Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heegan buuxda gelisay ciidamadeeda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo waddooyin badan oo ku yaala Muqdisho oo ay xireen ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay ciidamo ka soo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe soona gaaray magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay ciidamo militariya oo ka soo baxay gobolka Shabeellaha Dhexe soona gaaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xilli ay sii kortay xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qorsheynaya inuu gudbiyo warqadiisa iscasilaada kadib culeysyo badan oo soo wajahay. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay go'aankii Midowga Afrika uu kaga hor yimid muddo kororsigii dowladda Soomaaliya soona dhoweyday tallaabadaas. Iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in laga goostay dhammaan lacagihii ay sii jireen dowladaha deeqbixiyaasha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay taa markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa heegan la geliyey, iyadoo la xiray waddooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay tahay mid degan, iyadoo la dareemayay dhaqdhaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayna ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka war heleen iyadoo la xiray inta badan waddooyinka muhiimka ah oo la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas loo diidayay inay isticmaalaan gaadiidka ay la socdaan dadka rakaabka, iyo sidoo kaleeta in la xiray xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho waddooyinka gala. Waddooyinka la xiray ayaa waxaa ka mid a jidadka soo gala waddada Maka Almukarama, Tarabuunka, Digfeer iyo sidoo kale Bakaaraha, qaybo ka mid a Boondheere, Shibis iyo degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gadoodsan ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ka yimid qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, isla markaana gebi ahaanba ay diidan yihiin waxa loogu yeero muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gaara waxay dhigtay dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho si looga hortago ciidamada ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo aad u hubaysan, isla markaana ka amar qaata taliyo ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin xilligan kasoo horjeeda siyaasadda uu wax ku maamulo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintan uu u xil saaray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana uu ka codsaday in ciidankaas uu u sameeyo ballanqaad si ay dib ugu laabtaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay soo banneeyeen. Laakiin ciidamadan ayaa la sheegay in ay doonayeen inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaas ujeedkoodu u ahaa inay soo gaaraan Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, halkaas oo la doonayay in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay halkaas kusoo bandhigaan diidmada ay diidan yihiin muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka war heshay xilli hore, islamarkaana ay diyaarisay ciidamo ka tirsan kuwa NISA, kuwaas oo laga horgeeyey ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa jira kontaroolo laga soo gala magaalada Muqdisho oo ku yaala dhinaca waqooyi, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan ciidankii ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kana yimid dhinaca Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda gaarka ah ee NISA ayaa lagu arkayaa magaalada Muqdisho xilligan, iyagoo wada abaabul dagaal oo ay kaga soo horjeedaan ciidanka militariga ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, qaarkoodna xilligan ay joogaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana laga cabsi qabaa waqti walba isku dhac halkaas ka bilowda, waxaana arrinta ay sababi kartaa gacanka hadal haddii ciidanka dowladda Soomaaliya ay gaaraan halka ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu gudbiyey warqadiisa iscasilaadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu iscasilo, sababo la sheegay culayska siyaasadeed ee soo wajahay daraaddeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn siyaasadda uu dalka ku hogaaminayay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagana cabsi qabay in dalku uu galo dagaallo ka dhasha muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa u diidan Roble in uu qaato doorkiisa hogaamineed ee u jihayn kara doorasho dalka. Sidoo kalena Roble ayaa weli waxa uu taageersan yahay labada sane ee Farmaajo uu kororsaday, islamarkaana xilligan waxa uu doonayaa in labadaas sane ay meel marto. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa ka cabsi qabay inuu ka mid noqdo dadka ay cunaqabataynayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, kuwaas oo u hanjabay madaxda dowladda inay ku cunaqabatayn doonaan haddii ay xal midaysan ka gaari waayaan arrimaha doorashada. Dhanka kale Roble ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey in uu soo dhoweeyey Farmaajo. Dhinaca kale Roble ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu isku soo dhoweeyey Farmaajo, Midowga Musharaxiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse waxaa arrintaas diiday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday.
Muqdisho waxaa xilligan ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa mucaaradka ay daqiiqad walba isku dhici karaan, isla markaana Muqdisho hub urursi xoog leh uu baryahan ka socday. Waxaana xilligan ra'iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaada uu dareemaya culays aad u xoogan oo soo wajahay. Sababahaas ayaana la sheegay inay qayb ka yihiin iscasilaadda uu samayn doono maalmaha soo socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaare Roble culays xoogan uu ka haysto dhinaca beesha uu ka soo jeedo, kuwaasoo ku cadaadinaya in uu door ka qaato xaaladda siyaasadeed ee dalka, dalkana uu badbaadiyey ama uu meesha iskaga tago. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi waxay u dirtay ciidamada ka gadoodsan iyo xiisad culus oo xilligan ka taagan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sii xoogeysatay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasoo ay kala wadaan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay soo baneeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo soo gaaray waqooyiga magaalada Muqdisho, iyagoo la wareegay inta badan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana hadda ay ku sii jeedaan degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka waqooyi. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inuu watisanaya Cabdulle oo ah jenaraal aad looga boqo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaas uu diiday lacago badan oo madaxweyne Farmaajo uu u ballanqaaday xilli hore. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kusii jeedaan degmooyin badan oo ka tirsan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya, waxaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay diidan yihiin in dalka uu kasii arrimiyey madaxweynaha muddo 2 sano ah. Dowladda Soomaaliya oo xilligan ka leexleexanaysa dagaal ay la gashay ciidanka qabsada degmada Kaaraan ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa arrintaas waxay u xil saartay shakhsiyaadka kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale, kuwaas oo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday Farmaajo. Waxaana la sheegay in ciidankaas ay la qaadan doonaan kulamo ay kaga dhaadhicinayaan iyaga iyo saraakiishooda inay dib kaga laabtaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo xilligan gacantooda gebi ahaanba gashay. Saraakiisha militariga ee ku sugan Geetimir oo ah halka ugu weyn oo fariisin ay ka samaysteen ayaa sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in saraakiishaas hogaaminaysa ciidanka in Farmaajo uu oggolaanayo in uu ka laabto muddo kororsiga ayna dib ugu laabtaan xeryahooda, inkastoo ciidanka arrintaas ay ka biyo diideen ayna sheegeen ilaa iyo inta uu kaga dhawaaqayo Farmaajo inay ku sugnaan doonaan halkooda. Xogaha qaar aanu helayna ayaa sheegayay in saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ee Odowaa u sheegeen in inta aysan ka laaban doonin ka hor go'aanka inta uu ka shaacinayo Farmaajo, islamarkaana uu si toos ula hadli doono warbaahinta markaasoo ay ku qanci doonaan, laakiin inta ka horreysa ay joogi doonaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ay kusii jeedaan degmooyin kale oo ka mid ah waqooyiga Muqdisho. Xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxay tahay mid jahwareera, maadaama ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya lagu arkaya isgoysyo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo gaadiidkooda dagaalka oo halkaas lagu gooyey, halka degmooyinka waqooyina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo baxay furumihii ay ku jireen ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ku dhex maro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama mid walba u haysto go'aan culus. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in laga jaray lacagihii kabka ahaa ee Soomaaliya la siin jiray. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqaha bixiya ay goosteen lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay dowladda hadda wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Xoogaa Sacuudiga iyo Qatarna siiyeen ayaanu ku bixinaynay mushaaraadka, iyagiina December iyo January ayay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi wasiir Beyle. Beyle ayaa sheegay in dakhliga dowladda uga soo xarooda gudaha uu markii horeeta ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqaha bixiya, kuwaas oo iminka lacagahoodii goostay. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaaliya ay isku tashato wakhtigan la joogo. Sida aanu ku helna xog hoose oo soo baxaysa, bishii tagtay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee ilaa iyo 8 wasaaradood ayaanan qaadan mushaarkoodii bilaha ahaa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay awoodi weysay in ay bixiso. Sida aanu xogta ku helnay, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagihii ay ku bixin jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddaxileedkii madaxda dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, muranka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale ku takrifalka awoodeed oo ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogto nidaamka ligitalis ah. Dowladda Sacuudiga ayaa horey waxay u joojisay miisaaniyad 10 milyan ah oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar. Hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirkii Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtaas laga dhigay $5 milyan. Arrintii ugu weyn ee xilligan Beyle uu shaaca ka qaada ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixin lacagtii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay tahay saaxiibka koowaad ee dowladda, waxaana suurtagal ah inuu cadaadis kaga yimid Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. Ugu dambeynna Jubbaland ayaa waxay ka hadashay go'aankii Midowga Afrika oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timid. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Midowga Afrika ee ku taariikhaysnaa 22-ka bisha Abriil 2021.
Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan aaminsannahay in heshiiska doorashada ee Sebteembar 17-keedii ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoon yahay oo dalka ka dhacda. Jubbaland ayaa waxay ka mid tahay maamulada sida weyn u diidan in dalka ay ka dhacdo doorasho aan loo dhammayn, waxaana dhowr jeer ay hor istaagtay qorshe uu watay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, hadalka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ka hor timid qodob ka mid ah warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo ay ku cambaareynayeen muddo kororsiga iyo sidoo kale ciidanka AMISOM oo la soconaya dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa sidaan oo kale waxay soo dhoweeyeen warkii ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Midowga Afrika, kaasoo ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay muddo kororsigii ay samaysay, sidoo kalena ciidanka AMISOM ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya kana wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jubbaland ayaa xilligan waxay ka faa'iidaysanaysaa hadalkii ka soo yeeray Golaha Midowga Afrika oo ku aadanaa in Farmaajo uu ka laabtay muddo kororsigii uu sameeyey, sidoo kalena Soomaaliya dib loogu celiyey waddadii doorashada, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya.